بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين كوي آمنوا رمينوا كونوا هذا قوامين كوا أتاغني بدن بالقسط عدالتي، شهداء هذا markaatiyaal ahaada lilaahi ilaahay dartiis, walow calaa anfusikum nafyaalkiina dushoodaba ha ahaatee, walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum aw ambase alwaalidayni cala alwaalidayni labadii waalid hooyo iyo aabbo dushooda ha ahaato, waalaqrabiina cala alaqrabiina qaraabadii kuwii dhadhowaa dushooda ha ahaatee. In yakun haddii uu ahaado ruuxa lagu markaati kacaayo khaniyan ruux khaniya oo xoolo haysta, aw ambase faqiiran faqiir hadduu ahaado, faallaahu alle ayaa owlaa ku xaqnimo badan bihimaa labadoodii. Falaa tattabicuu ha raacina alhawaa hawadii ha raacina an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan. Wa in talwuu haddii aad qalloocisaan bialsinatikum aw ambase tucriduu aad jeesataan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran alla gun og. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu u naadiyey oo uu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah. Waxa uu yidhi: mu'miniinay, waxaad ahaataan kuwo ku taagan oo u taagni badan cadaaladda, oo mar kasta cadaaladda ka shaqeeya. Waxaad kalood ahaataan shuhadaa'a, khabarun bacda khabarin aan ka dhigna, markaatiyaal ahaada lilaahi, si ilaahay dartiisa markaatiyaal u noqdo waayo. Cidda lagu markaati furaayo haba ahaato calaa anfusikum idinka lafihiinna, aw ilwaalidayn hooyo iyo aabbo, waalaqrabiin kuwa dhadhow qaraabada, cidday rabta ha noqotee, waxaad noqotaan kuwo cadaaladda ku taagan oo ilaahay dartiisna markaatiga u fura. In yakun khaniyan aw faqiiran, ruuxa aad ku markaati furayso inuu khani yahay iyo inuu faqiir yahay ha ka fiirinin dhan walba. Laga yaabaa inaad istiraahdo warkan miskiinka haddaad ku markaati furto xoolahan iskama bixi karo, haddii waxba kaama quseeyaan. Wuxuu raba ha noqdo, hadduu khani yahay iyo hadduu faqiir yahay, adugu wixii ilaahay kula og yahay aad markaatiga ku furaysaa. Alla wuxuu yidhi haddii qofkii lagu markaati furaayey uu qani noqdo ama faqiir noqdo, faallaahu awlaa bihima, alla ayaa maaragtay iyo sheeg kaaga owleysan oo ku xaq badan. Ilaahay asagaa abuurtay addoommadan, adugu ugama naxariis badnid ugamana fiicnid, asaana ku dhahay si cadaalada markhaati u noqo. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa wixii ilaahay subxaana wa tacaala kula ogyahay inaad markhaati furto, adigoona ictibaaraad kale aan gelin. Waxaa la daba dhigay falaa tattabicu lhawaa an tacdiluu, hawadii ha raacinaa la yidhi, iyo waxa aad jeceshihiin inaad gar soortaan maaragta ii sheeg hawaha ka raacina oo cadaaladda ha ka leexanina. Wa in talwuu aw tucriduu, Haddii aad qalloocisaan markhaatigii oo carabkiina aad ku qalloocisaan amaba aad iska diidaan, aw tucriduu oo aad markhaati furi weysaan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaaday alle waxa aad camal falaysaan khabiirku oo gun og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisii rumeeya, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, aladii kitaabkaasoo nazala alla uu dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa uu ku dedejiyey. Waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, aladii kitaabkaasoo anzala alla uu dejiyey min qablu hor. Waman ciddii yakfur gaalooba billaahi alla ku kufriya, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi kutubtiisa ku kufriya, wa rusulihi rusushiisa ku kufriya, walyowmi yowmkii ku kufriya alaakhiri dambo, faqad dalla waa dhumay ruuxaasu dalaalan dhumid baciidan fog. Mar kale haddana mu'miniintaa loo naadiyey, waxa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, kitaabka aan ku soo dedejinnay Nebi Muxamedna rumeeya. Nazala ayaa laga cabiray, waxay kutusaysaa inuu qur-aanku uu yahay munajaman, dhowr jeer uu soo degay. Nazala calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qablu. Waxaad kalood rumaysaan kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala uu hore u soo dejiyey, waa kitaabkii idinka horreeya rumeeya. Ciddii iska diida, waman yakfur billaah, alla ciddii ku kufrisaa, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, ciddii alla iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta aakhiro ku kufriya, faqad dalla dalaalan mubiina. Waa arkaanuliimaankii soo maaha? Qofkaas wuxuu dhumaa la yidhi dalaalan baciidan dheh, baciida, waa dhumitaan fog ayuu dhumay. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, uma kadib kafaruu kufriyeen, uma kadib aamanuu rumeeyeen, uma kadib kafaruu kufriyeen, uma kadib isdaaduu siyaadsadeen kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira inuu u dhaafayo lahum iyaga, walaa liyahdiyahum inuu hanuuninayana ma aha sabiilan waddo uu ku hanuuninayo. Bashir u bishaaray Nebi Muxamedow almunaafiqiina munaafiqiintii bianna lahum inuu u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuuniya ugu bishaaray. Aladiina kuwii yatakhiduuna samaysanaya alkaafiriina gaaladii awliyaa'a awliye ka samaysanaya min duuni almu'miniina mu'miniinta ka soko. Ayabtaquuna ma waxay dalbayaan cindahum gaaladii agteeda alcizata cizo iyo sharaf miyay dalbayaan? Fa ina alcizata cizadii iyo sharaftii lilaahi alla ayaa iska leh jamiican dhammaanteed. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi, walxaal qad nazala alla uu soo dejiyey calaykum dushiina filkitaabi kitaabkii an idaa samictum haddii aad maqashaan aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa yukfaru xaal lagu kufrinayo bihaa aayaadkii, wayustahza'u xaal lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii, falaa taqcuduu macahum. Jawaabtu halkaasay dhacaysaa. Falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum la jirkooda xataa yaquuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiidin sheeko oo gayrihi asiga aan ahayn. Innakum idinku idan waqtigaas mithluhum iyagoo kalaa tihiin. Ina Allaha alle jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiin alla kulminaya waaye iyo walkaafiriina gaaladii fii jahannama jahannama ayuu ku kulminayaa jamiican xaalayhiin kuwa dhan.
Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra. Kuwa rumeeyey oo rusushii iyo waxay rumeeyeen Alla subxaanahu wa tacaala, kadib haddana waa kufriyeen, kadib haddana waa rumeeyeen, kadib haddana waa kufriyeen, kadib haddana isdaaduu kufran. Waxaa lagu fasiri karaa ina aladiina aamanuu Nebiyullaahi Muusey rumeeyeen, uma kafaruu Nebi Muuse haddana ku kufriyeen, uma aamanuu Nebi Ciisey rumeeyeen, uma kafaruu Nebi Ciise haddana ku kufriyeen, uma isdaaduu kufraa Nebi Muxameday haddana kusii kufriyeen, oo kufrigoodii hore ayay kufri kale kusii siyaadsadeen. Kuwaas lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaaninaa la yidhi inuu u dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum sabiilan, waddana ku hanuuni maayo. Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Munaafiqiina halkan laga hadlayaa. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow munaafiqiin ugu bishaaray. Bishaara ma taal meeshaan. Bianna lahum cadaaban aliiman, inay leeyihiin cadaab xanuuniya ugu bishaaray. Munaafiqiintu maxay yihiin? Waa kuwa aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, waa kuwa gaalada owliye ka samaysta mu'miniinta ka soko, kuwo ay jecel yihiin oo wala ay siiyaan ay ka samaystaan gaalada. Alla wuxuu yidhi ayabtaquuna cindahum alciza. War munaafiqiintu magaaladii agtooday sharaf iyo cizo ka raadinayaan. Cize miyaa halkaas sirta? Fa ina alcizata lilaahi jamiican, sharaf oo dhan waxaa iska leh, waxay agtiisa taallaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waqad nazala calaykum fi lkitaab, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala uu dushiinna uu ku soo dejiyey. Nazala calaykum fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa maxaa lagu soo dejiyey? An idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Maxaa laga wadaa? Waxaa kitaabka lagu soo dejiyey, muslimiinay, haddii aad maqashaan iyadoo aayaadka Ilaahay lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, ha la fadhiisanina. Xaggee lagu soo dejiyey? Fii suurati Alancaam. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum. Halkaasaa lagu soo dejiyey. Alla wuxuu leeyahay haddii aad maqashaan iyadoo aayaadka Ilaahay lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, ha la fadhiisanina ilaa kuwaas mujrimiinta ah xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ilaa sheeko kale ay galaan. Meel diinta Islaamka meel looga dhacayo oo lagu jeesjeesayo oo lagu kufrinayo inaad fadhiisato lama ogola. Ilaa sheeko kale ay ka gelayaan hala fadhiisaninaa la yidhi. Haddii lala fadhiisato maxaa dhacaya? Inakum idaa miluhum. Marka aad la fadhiisataan iyagoo kale ayaad noqonaysaan. Ilaa maaragtay meeshaad fadhidaan soo maa. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Alla subxaanahu wa tacaala munaafiqiin iyo gaalo jahannamo ayuu isugu geynayaa dhammaantood. Aladiina yatarabasuuna bikum, aladiina kuwii waaye yatarabasuuna idinla sugayay, bikum idinka idinla sugayay, musiiba idinla sugayaan. Fain kaana hadduu ahaado lakum idinka fatxun furasho min Allaahi alla xaggiisa hadday idinkaga ahaato, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun miyaanan ahayn macakum la jirkiinna. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaaladii nasiibun gobol hadduu u ahaado, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid miyaanan rayn calaykum dushiinna oo namnackum aanan idinka reebin min almu'miniina mu'miniintii xaggooda. Faallaahu alle ayaa yaxkumu xukminaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Walan yajcala allaahu alla u yeeli maayo lilkaafiriina gaaladii cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan wada uma yeelayo. Munaafiqiintiyaa laga hadlayaa, waa kuwa waxaa la yidhi yatarabasuuna bikum almasaa'ib addawaa'ir, inay musiiba idinku dhacday idinku gaadayaana idinla sugayaan.
Fain kaana lakum fatxun min Allah qaaluu alam nakun macakum. Muslimiinay, haddii aad guulaysataan ood khaniimo aad heshaan oo aad gacan sarraysa aad heshaan, waxay leeyihiin alam nakun macakum, soo annaga muslimiin ma nihin oo idin lama jirno. Qaaluu alam nakun macakum. Dhanka kale, wain kaana lilkaafiriina nasiibun, hadday gaaladii xoogaa haddana helaan guula, waxay haddana gaaladii ay ku leeyihiin qaaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin, soo idinkama rayn, soo idinkama adkaysiin, soo idinkuma caawin in mu'miniinta aad ka guulaysataan oo mu'miniintina idinkama reebin. Mukhaabaraadkii iyo hadalkii la dusihaayey iyo maaragtay ii sheeg wixii oo dhan waay. Wanamnackum min almu'miniin faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo dhexdiina xukminaya. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, Allah subxaanahu wa tacaala gaalada u yeeli maayo mu'miniinta dushooda waddo. Maxaa laga wadaa? Suuragal ma aha in gaaladu muslimiinta ay soo afjaraan. Waa laga yaabaa in hal maalin ay raayaan iyo way dhici kartaa, laakiin mar weliba khalabada iyo ciribta wanaagsan waxaa yeelanaya muslimiinta ayaa yeelanaya. Tafsiir kalena waa ku jiryaa, walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, yukhaadicuuna Allah, alla ayay dagayaan, wa huwa alla khaadicuhum, asaguna waa dagayaa. Wa idaa qaamuu, hadday istaagaan, ila asalaati, salaaddii ay u istaagaan, qaamuu waa istaagayaan, kusaala, xaal ay yihiin kuwo wehsanaya, jamcu kaslaan. Yuraa'uuna, waa istutusayaan, annaasa, dadkay istutusayaan, walaa yadkuruuna Allaha, allama xusayaan, ilaa qaliilan, wax yar maahine. Mudabdabiina, xaal ay yihiin kuwo la celceliyey, bayna daalika, kaas dhexdiisaa la celcelishay, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, laa mansuubiina, kuwo loo nisbeeye ma aha, ilaa haaulaa'i, kuwan mu'miniinta ah, walaa mansuubiina, kuwo loo nisbeeyena ma aha, ilaa haaulaa'i, kuwan gaalada ah. Waman ruuxii yudlil illaahu, alla uu lumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu asaga, sabiilan, wadda u heli maysid. Munaafiqiintiyaa laga hadlayaa, ina darsigu uu ka dhammaanayana waa laga hadlayaa. Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamahoodii qaar ka mid ahaa la sheegayaa. Waxaa la yidhi yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum. Horta Ilaahay ay khiyaamayaan, ay dhagrayaan, iyagana Alla subxaanahu wa tacaala ha dhagraya. Aljazaau min jinsi alcamal. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, hadday waa dukaynaa ay dhahaan, iyagoo lugaha jiidaaya oo wehsanaya ayay maaragtay salaadda u istaagayaan. Alla wuxuu yidhi yuraa'uuna annaasa walaa yaktumuuna Allaha walaa yadkuruuna Allaha dheh ilaa qaliila. Dadkay istutusayaan, cibaadadoodu waa istutus, Ilaahayna ma xusaan wax yar maahine. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, waxay naqnaqanayaanaa la yidhi kaas dhexdiisa. Laa ilaa haaulaa'i, mu'miniinta ka mid maaha, walaa ilaa haaulaa'i, gaaladaana ka mid maaha. Labada intii ka dhexaysa ayay noqnoqonayaan. Mudabdabku waa noqnoqoshada laba qolo dhexdood, laba meel dhexdood. Alla wuxuu yidhi waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila, ciddii Ilaahay uu baadiyeeyo, Nebi Muxamedow, waddo u heli maysid, hanuun uma helaysid adugu. Falan tajida lahu sabiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, duulkii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduuha samaysanina, alkaafiriina, gaaladii, awliyaaa, awliyaa ka samaysanina, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka soko. Aturiiduuna, ma waxaa doonaysaan, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, alle, calaykum, dushiinna, suldaanan, xujo aad u yeeshaan, xujadaasoo mubiinan, cad. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, fi darki, dabaqi dhexdiisay ahaadeen, dabaqi alasfali, hoosaynta badnaay, oo min annaari, naarti ka mida. Walan tajida, u heli maysid, lahum, munaafiqiintii, nasiiran, mid u hiiliya. Ila aladiina, kuwii maahine, taabuu, toobad keeneen, oo wa aslaxuu, wanaajiyeen, oo wactasamuu, qabsadeen, billaahi, alle, Oo wa akhlasuu saafi yeeleen diinahum diinkooda lilaahi alla u saafi yeeleen, fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooday ahaadeen. Wa sawfa mar dambaa yu'ti allaahu alla uu siin doonaa almu'miniina mu'miniintii ajran ajar uu sii doonaa, ajarkaasoo cadiiman weyn. Maa yafcalu allaahu alla muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiinna in shakartum haddii aad shukrisaan oo wa aamantum aad rumaysaan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday shaakiran alla shukriya caliiman cilmi badan. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo mu'miniinta la hadlaya oo uga digaya kuwa maaragta munaafiqiinta ah iyo gaalada, alla wuxuu leeyahay mu'miniinay, gaaladii owliyo ha ka dhiganina mu'miniinta ka soko, kuwa aad jeceshihiin ood wele aad siisiin ha ka dhiganina. Waxaa la yidhi mu'miniinay, aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaana, waxaad doonaysaan in Ilaahay aad u yeeshaan dushiinna xujo cad liciqaabikum, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin ciqaabo, in Ilaahay aad xujo cad dushiinna aad u yeeshaan miyaad doonaysaan? Waa maya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, munaafiqiintu waxa ay ahaadeenaa la yidhi fi darki alasfali, dabaqa ugu hooseeya ee naarta ay ahaadeen. Saddex qolo ayaa Qur'aanku cadaab daran lagu sheegay. Qoladan munaafiqiinta ah waxaa la yidhi fi daraki alasfali. Qolo kalena waxaa la yidhi wayowma taquumu asaacatu dkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qolada saddexaad waa Nebiyullaahi Ciisa qoomkiisii markii maaragtay ay dhibeen oo ay dhaheen xeerahana loo soo dejiye aan wax ka cunno. Alla wuxuu yidhi qaala allahu innii munziluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Saddexdaas qolaa Qur'aanku sheegay oo aada loo cadaabayo, Ilahay naga koriyo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Nabi Maxamedow, munaafiqiinta cid u heelisa heli maysid waay. Waxaa laga soo reebay kuwa soo towbad keena, ilaa munaafiqnimada waa laga toobad keeni karaa soo maha? Ila aladiina taabuu, kuwa towbad keena maahina waaye, oo wa aslaxuu alacmaal asaalixaat, acmaal wanaagsanay sameeyeen, wactasamuu billaah, alla ayay qabsadeen kitaabkiisa iyo sunnadiisa, wa akhlasuu diinahum lilaah, diintay Ilaahay u saafi yeeleenay u barax tireen. Alla wuxuu yidhi fa ulaa'ika maca almu'miniin, kuwaas haddii ay toobad keenaan mu'miniinta la jirankooday ahaadeen. Wa sawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima, alla subxaanahu wa tacaala mar dambe uu sii doonaa mu'miniinta ajar aada u weyn. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum, alla subxaanahu wa tacaala cadaabkiina muxuu ku falayaa? Maad waa istifhaamiyo. In shakartum, haddii aad shukrisaan, wa aamantum, aada rumaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aada rumaysaan, wa kaana allahu shaakiran caliiman, alla subxaanahu wa tacaala waa alla shukriya oo cilmi badan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.